Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid taageero, soo dhoweyn iyo maamuusid loogu sameynayey xubno cusub oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan xilal kala duwan uga magacaabay ururka Kaah, kuwaas oo kasoo jeeda beelweynta Cibraan oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega Somaliland. Munaasabadaas oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degme ururka Kaah, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo kumanaan taageerayaal ah oo kasoo jeeda beelweyntaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dhallinyaradii munaasabadda kasoo qayb galay, waxaanay soo dhoweeyeen dhallinyaradaasi xilalka kala duwan looga magacaabay ururka Kaah, iyagoona guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ku ammaanay hanaanka u maray xulashada xubnaha kala duwan ee uu xilalka uga magacaabay ururka Kaah. Dhanka kale, mas-uuliyiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb galay iyo weliba xubnihii munaasabadda loo qabtay islamarkaasina la maamuusayey oo madasha ka hadlay ayaa kumanaankan taageerayaasha ah ee kasoo jeeda beelweynta Cimraan uga mahad celiyey taageerada codka iyo cududda ay u muujiyeen ururka Kaah.
Annagoo ah odayaashii beesha Maxamed Shiikh, annagoo mas-uuliyiin ka ah dhallinyarta iyo ciddii markaa ka soo haleeshay xusbiga ee shaqo ka haysa, annagu xusbigaannu maanta gacanta ku hayno, dhallinyaradayada ku wacyigelinayno, kuwa jooga ku soo dhowaynayno, waa xusbiga Kaah weeye.
Dhammaanteen reerka Maxamed Sheekh Isxaaq la yidhaahdo wuxuu diyaar u yahay xisbigaa inuu dhexe jeclo ka dhigto oo la soo baxo oo naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan. Sidaasaanu diyaar u nahay, u nimi odayaal iyo dhallinyaro dhammaantayo, insha Allahu tacaala. Arrintaas ayaynu isku wada raacsannahay, nalagu ogaanayaa inaannu ururkaa xisbi ka dhiganno oo la soo baxno.
Waxaanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay magaca Cibraan, haddii aanu nahay intayadii aanu haddabay kala war qaadanay, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Kaah. Waxaanan ku tiirsannay sida loo soo qaaday iyo wixii soo maamulay iyo haddii eebbayidankeeda leeyahay, waanu soo dhowaynaynaa.
Haddii aynu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, ma isku raacsannahay inaynu ku soo biirno ururka Kaah? Waxaanu nahay annagu maanta wixii ka bilaabmo inaanu ku soo biirnay ururka Kaah oon si mug iyo laxaadle aanu u soo saari doono.
Ururka Kaah waxaan u sheegayaa Maxamed Sheekh Isxaaq halkuu maro inuu soo baxo, halkuu Maxamed Sheekh Isxaaq maro inuu soo baxo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, reerkan wuxuu ahaan jiray Kulmiye, Kulmiyuu ahaan jiray, laakiin maanta wuxuu u dudarogtay ururka Kaah, rajaynayo inuu u soo gudbo xusbi u soo gudbo.
Haddaanu nahay reer beeshaa laydiin tilmaamay, xusbigaasaanu dadkii aanu annagu dee ahayn galay. Marka odayaal baanu noqonta, annaguna kumaanu hadlina, waa daba soconnaa. Nin dee ninna kama gurto, waxa weeye xusbiga ninna kama naxo, dee waanu halkaasaanu joognay.
Mar hore iyo mar dambeba beesha Maxamed Sheekh Isxaaq waxa ay ku biirtay oo ay iminka xisbiga ay isugu soo digarogatay xisbiga Kaah. Kaah ayaa isugu soo digarogatay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan nimanka xilalka loo magacaabay. Iyagana waxaynu ka rajaynaynaa markaynu cod iyo taageerada siino inay noqdaan dad kaalintooda insha Allahu tacaala ka soo baxa.
Naf kastaaba hiigsay rabtaa heer u goonniyey ummadaha horuu maray, midnimay heer ku gaadheene. Dayaxaa horseed loo diray oo la isku haystaa, dayaxaa horseed loo diray oo la isku haystaa ee tolkayo hoogta iska roga oo hab isu soo taaga, hab u fidi xaajada u kaca, hiigsi sare yeesha.
Waxaanu muujinaynaa inaanu taageersannahay si wanaagsan oo xoogana u taageersannahay.
Waxaan soo dhaweynaa xubnaha lasoo magacaabay. Qof walba tiyaatarka lagu soo magacaabay uu leeyahay aan ku soo dhaweynayaa. Hambal iyo hambalyaanu leenahay, soo dhowaada. Haddaan taa ku daro, dee waa la kala tegey oo ururada waa ka tegey. Hadhowbay odhan layma heysine, hadhowbay odhan laylama hadlo, layma heysine, hogeeyo doorku leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan haddayna beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, ballankeenu waa ururka Kaah.
Wax hantiya maanta ururkaasaynu haynaa. Ururkaa waxaynu rabnaa inaynu gaadhsiino xusbi, inaynu gaadhsiino. Markaynu xusbi gaadhsiino, waxaynu rabnaa inaynu madaxweyne ka soo saaraa baynu rabnaa. Marka sidaasaynu rabnaa oo aynu madaxweyne Gaadhsiino aynu higsigeenu waa halkaa.
Xabuush marka laga hadlayo, waxaan taariikhda anigu odayaashii hore ka soo gaadhay wixii ay u yeel qaadayaan ee ay qabanayaan ee u dhan yihiin, calanka guusha waxaa loo dhiibi jiray Maxamed Sheekh Isxaaq. Saan anigu taariikhda ku hayaa waa taa. Insha Allah waxay markaa noqonaysaa guushu waa ka ha guulaysto.
Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii intaan xaflad ka soo qayb gelayay, xalfad ka ballaadhan oo ka qurux badan oo ka briticool wacan beesha Cibraan ma arag.
Ururkeennu waa Kaah, farteennu waa Kaah, codkeennu waa Kaah, cududeennu waa Kaah. Maxamed Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay Allaha idin sharfo. Haldoorka yagii baa tihiin, indhaha yagii baa tihiin, hormoodka yagii baa tihiin, taariikh ayaa ku leedihiin beelaha Somaliland.
Beesha Cimraan waxay ka mid tahay jaangooyayaasha siyaasadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Kolley waxaa garanaya oo reerahay deegaanka wada leeyihiin, ay deegaanka wada degaan. Waxaan ka mid ahay reeraha deegaamada ugu badan ay wada degaan, Gebagebo, Qoryaale, Walcimraan, saddexdaa deegamo reerahay deegaan baan ka mid ahay. Waxaan garanayaa inay jaangooyayaal yihiin, inay taariikhda ugu badan Habar Jeclo iyagu leeyihiin, inay hadday tahay halgankii Somaliland qaybtii ugu laxaadka weynayd inay qaateen iyagu ayaan garanayaa.
Waxaan baarigayaa oo soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee u horreeyo Maxamed Cali Xadulle oo ah guddoomiye ku-xigeen urur siyaasadeedka ka aha. Waxaan iyana hambalyaynayaa, bogaadinayaa taageerada mugga leh ee miisaanka leh ee bahayeydey maanta ku taageerayso ururka Kaah.
Urur siyaasadeedka Kaah waxbaynu ku leenahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxaynu leenahay. Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaaba waxayna leeyihiin hana taageerina, waxnala dhista idinku, waxnala dhista ayay leeyihiin, oo xisbigiinna aa leedihiin dhista ayay leedihiin. Marka ma waxaynu taageernaa xisbiga aynu wax ku leenahay, mise waxaynu taageernaa ka aynu taageerada oo keliya laynooga ogol yahay? Waxaan filayaa inay jawaabtaasi ay caddahay. Sidaa awgeed waxaan idiin soo jeedinayaa, maadaama maanta beeshii Cibraan ay halkan ku dhan tahay, ururkaa aynu wax ku leenahay, ururkaa laynaga doonayo, ururkaa hoggaankiisana aynu ku leenahay, inaynu taageerno, inaynu sidaa caawa aynu taageernay ilaa iyo maalinta doorashada aynu u taageerno.
Urur siyaasadeedka Kaah waa urur dhallinyaro, waa urur haween. Haddii dhallinyarada iyo haweenku halkaa marona, awood, tamar, karti intuba way joogtaa, guushuna way joogtaa halkaa. Markaas inaynu ururkaa Kaah soo saarno oo tacabgelinno oo maxay hota isku raacno ayaa inoo ballana. Ururkeennan xalan ee Kaah xilligan xasil buu wadaa, xis buu doonayaa, wuxuu xaadhayaa xasku dhigay Kulmiye. Aan soo xidhee, kaadhkiinnu xagga waa inuu xigaa, xaqa ugu ridaan, Kaah nala xushaan, Xaash nala dhistaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee halkan caawa cududeeda ku muujisay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Annagana haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, laba kale lehe oo lagu soo kala horreeye, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Xisbi wax lala qaybsan karo oo maxay tole haweenka ogol oo dhallinyarada ogol oo wax lala qaybsan karo waa ururka Kaah. Waxay markaa innaga maanta hamigeenu iyo hadafkeenu yahay inaynu farteenna siino urur siyaasadeedka Kaah.
Horta ururkan waa urur aynu leenahay oo innagu aynu aasaasanay. Urur maaha caawa aynu ku biirayno. Urur lexejecladiisa aynu leenahay weeye. Urur uu inaga galay, maxaan ku dhahaa, dadaal badan oo xoog iyo xoolaba ah weeyaanoo inagu aynaanu cid inaga sheegan kartaa aanay jirin. Horta markaana qabsada Maxamed Sheekh Isxaaqoo, ururkan waa urur laaleedihiin. Urur aa caawa ku soo biiraysaan maaha, waa urur idinku aasaasateen.
Caawa waxaa abtiyaal iyo habar yar oo laydinku wareejiyey urur siyaasadeedka Kaah inaa hormuud ka tihiin
Baha Xabuusheedna calanka inaa u sidaan oo guusha u xambaarsan tihiin, sow guusha maydan qaadin? Guddoonkaasay taasa inoo guddoona. Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynayaa. Runtii urur siyaasadeedka Kaah waxaannu leenahay, waar soo baydha oo heesta hugunkii hawda soo raac oo ha kala hadhina oo Kaah ku soo biira. Kaah baa hormuudkiiya, Kaah baa guushii wadda, Kaah baa isbeddelkii wadda. Kulmiyana baranay oo wuxuu yidhi in Ilaahay laga barto waan hoos joogay buu ninkaa lakoodka hayidhi. Waar waa laydin barto, 7 sannaana hoggaaminayseen, dalkiiba ma haysaan. Wax allaale waxaanu idinku nimi ma jiro. Dal mida iyo dad mida baa laydiin dhiibay, guuldarraa laydinkala kulmay. Waana isku soo sharaxinaya ka gabada dadka.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf bay tahay taageeradiinna. Waxaan doonayaa halkan inaan soo dhoweeyo dhallinyaradan faraha badan leh, Jaamac Wasamaxayd, Cabdikariim Qaasim, Cabdirasaaq Jibriil, Sabaax, ee dhammaantood halkan ku magacaaban. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idin hambalyaynayaa. Ballanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah. Waxaad ogtihiin urur siyaasadeedka Kaah inuu u tartamayo xisbi qaran. Xisbi qaranna waxa ka dhigi karaya waa innaka. Haddaynu hagar la'aan xisbiga Kaah u taageerno 100%, waxaan hubaa in aan lagu murmaynin xisbinimadiisa. Miyaa lagu murmayaa xisbinimadiisa? Miyaa lagu murmayaa? Hadhcad waa inaynu soo saarnaa, hadhcad waa inaynu soo saarnaa. Xisbiga Kaah waa inaynu la soo baxnaa isagoo xisbi ah, waa inaynu bannaan isla taagnaa.